Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xiriirka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo muddo dheer mugdi ku jiray islamarkaana dhowaan la soo celiyey. Madaxweynaha Galmudug oo damacsan in siyaasiyiin miisaan culus leh uu ka reebay liiska aqalka sare iyo cabsi xoog leh oo ka jirta deegaanada maamulka Galmudug oo ku aadan waxa dhici kara haddii taa ay suurto gasho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doortay senataradii ugu horreeyey kadib doorasho ka dhacday hoolka doorashada magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaas. Iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo eedeyn culus u jeediyey ciidanka AMISOM ee ka howlgalay deegaanada maamulka Hirshabelle, kuna tilmaamay kuwa aanan shaqadii looga baahnaa qaban. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 2da bisha 8aad sannada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecla horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doortay senataradii ugu horreeyey kadib doorasho lagu qabtay howlka doorashada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaas. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabay qabashada doorashada, waxaana doorashada kursigii hore ee aqalka sare ee maamulkaas lagu qabtay magaalada Baydhabo, taas oo ay ku tartameen laba musharax oo dumar ah. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta la qabtay ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariifa Xaaji Cusmaan oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu horreeyey ee la shaaciyey, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen uu soo saaray. Guusha ayaa waxay raacday Samsam Ibraahim Cali oo 81 cod heshay, halka 4 cod oo keliya ay heshay musharax Shariifa Xaaji Cismaan oo la tartamaysay, waxaana sidoo kale halaabay ilaa iyo 7 cod sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zamzam Ibraahim Cali ayaa horey u ahayd senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo mar kale difaacatay kursigaas. Doorashada lagu qabanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahayd doorashadii ugu horreeyday ee xubnaha aqalka sare ee ka dhaceysay deegaanada maamulkaas ayaa si weyn indhaha loogu wada hayay. Waxaan ruux walba uu sugayay natiijada kasoo bixin karta doorashadaas, maadaama ay tahay mid si gaara midooda musharaxiinta mucaaradka ay u eegayeen shakhsiyaadka kusoo bixi doona. Dhowaan ay ahayd markii madaxweyne Lafta Gareen uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, islamarkaana uu gudbiyey guddiga doorashooyinka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyana waxaa soo baxaysa cabsi xoogan oo ku aadan shakhsiyaadka uu soo saaray madaxweyne Lafta Gareen oo lagu tirinayay inay ahaayeen kuwo ku dhodhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo si dhow ula shaqayn doona madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase dad badan ay aaminsanaayeen in wax badan ay isbedeli doonaan markii ay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo geli doona deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa damacsan in siyaasiyiin miisaan culus leh uu ka reebay liiska aqalka sare oo dhowaan uu soo magacaabayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyaanu ku kalsoonnahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo aad u ballaaran oo ku aadan xulashadiisa musharaxiinta 8da kursi ee aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulka Galmudug. Xogta aanu helna ayaa waxay tahay mid tilmaamaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka fakaraya sidii liiska aqalka sare uu uga reebi lahaa musharaxiinta u tartamaya ilaa iyo 3 senatar. Senataradaas ayaana waxay kala yihiin senatar Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo sidoo kale Yuusuf Geelle Ugaas. Senataradan ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka uga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana intii uu jooga talada dalka aad u mucaaradi jiray. Sidoo kale wararkaanu helna ayaa ah kuwa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay suurtagal tahay inuusan ku soo darin senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Samsam Daahir, taas oo ka dhignaan karta in kuraastooda ay waayaan 5 ka mid ah 8da senatar ee laga soo dooranayo Galmudug. Xogtaanu helna ayaa sidoo kale sheegaysa inay suurtagal tahay inuusan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag ugu jiro inuu kursigaas ka bedelo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xaaf ayaa hore waxa uu kaga digay dagaal ka dhaca Galmudug haddii Qoorqoor uusan cadaalad u samaynin xubnaha loolanka ugu jira kuraasta baarlamaanka. Ma sahlana go'aanka gaarista doorashada aqalka sare ee Galmudug, waxaana jira durbo culeysyo badan oo soo baxaya. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaana Axadii Qoorqoor waxay ka dalbadeen inuu soo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay in uu cadaadis kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in uu meesha ka saaro xubnaha caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana mucaaradka ahaa muddadii uu xilka hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka midowda musharaxiinta mucaaradka loolan adag ayay wadaan iyo culeysyo kala duwan oo ay saarayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kaga gol leeyihiin in shakhsiyaadka laga reebayo boosaskaas ay noqdaan kuwo u badbaada, isla markaana senataradaas ay noqdaan kuwo boosaskooda kusoo laabta. Lama saadaalin karo waxaa ka soo bixi doono doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Galmudug oo ku aadan in lasoo saaro 8 xubnood ee madaxweynuhu uu soo xulaya ee noqonaysa senatarada aqalka sare ka soo gelaya maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kaleeto waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka haatan soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah dalal darisa. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda dib uu soo laabtay wada shaqayntii labada dowladood, isla markaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaan la kulmay dhiggiisa Kenya ayna ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go'an tahay in sare loo qaado awoodda ciidanka si looga adkaado argagixisada waxa uu ugu yeeray. Si kastaba haatee, xiriirkii u dhexeeyay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa xilli waxa uu noqday mid go'ay isla markaana aad u xumaaday kadib khilaaf soo kala dhex gala ayaana dib loo soo nooleeyey xilligan, waxaana si rasmi ah loo furay labada dal safaaradahooda oo ay ku kala lahaayeen Nairobi iyo Muqdisho. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya haatan ay gelayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka oo labada aqala iyo sidoo kale midda madaxweynaha, isla markaana isha lagu wadahayo natiijada ka soo bixi doonta. Khilaafka u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid soo jiitamay muddo, waxa uu noqday mid ugu dambeyntii sababay in dowladahaas ay noqdaan kuwo kala go'ay, isla markaana Soomaaliya si toos ay ugu dhawaaqday in xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya ay jartay. Wadamo badan oo deris la ah Soomaaliya iyo waddamo ka baxsan ayaa isku dayay in la soo celiyo xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ugu dambeyntii dowladihii arrintaas ka qayb qaatay isla markaana ku guulaystay qayb ka ahayd dowladda Qatar, dowladdaas oo Soomaaliya ka dhaadhicisay in la soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee Kenya ay la lahayd, isla markaana sababtay in Soomaaliya ugu dambeyn ay ku dhawaaqday in la soo celiyo xiriirkaas. Dhaqaalaha Kenya ayaa noqday mid hoos u dhacay kadib markii Soomaaliya ay gebi ahaanba xayiraad saartay waxyaabihii laga keeni jiray Kenya isla markaana la keeni jiray dalka. Dowladda Kenya ayaana ilaa iyo hadda aanan ka soo kabsan dhaqaal xumadii ka soo gaartay xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeynna maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa eedeyn culus u jeediyey AMISOM. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo ka hadlayay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen ciidanka AMISOM. Ugu horreyn Cali Jeyte oo ka hadlay shir jaraa'id ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti aysan waxba shaqaa ka qabanin gobolka Hiiraan, isla markaana ay ka gaabiyeen howlgallada ballaaran ee ka socda deegaano badan oo ku yaala gobolkaas. Jeyte ayaa sidoo kaleeta soo jeediyey in dib-u-eegis lagu sameeyey ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhanka kale Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo isla kulankaas ka hadlaya ayaa waxa uu xusay in ciidanka AMISOM aysan weli ka dhaqaaqin 4tii sano ee hore meeshii ay joogeen, isla markaana aysan samaynin wax howlgalla oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda wax hadal ah ma ka soo bixin ciidanka AMISOM ee ku aadan eedeynta uga timid ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan howlgalla ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Hiiraan, deegaano badanna ay ka saareen Al-Shabaab oo markii horeeto ku sugnaa. Maamulka gobolka Hiiraan dhowaantan waxa uu ku dhawaaqay howlgalkan in uu noqon doono mid dhammaan gobolka Hiiraan looga saari doono deegaano iyo degmooyin badan oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, waxayna sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo u gaara ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Hirshabelle. Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inaysan wax kaalina ku lahayn howlgalka ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay ku doonayaan in gobolka intiisa kale ay ku qabsadaan. Xilligan deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan isla markaana hoos yimaada maamulka Hirshabelle waxaa gacanta ku haya oo maamulo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muddo dhowr sana ayayna halkaas ku sugan yihiin, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa Hirshabelle ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga gol leeyihiin in deegaanadaas dhammaantood gacantooda ay ku soo celiyaan. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa dhowaantan waxay shaaca ka qaadeen in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay noqon doonaan kuwo ciidanka ay hore usii wadi doonaan, laakiin aysan noqon doonin kuwo ay dib kaga soo laaban doonaan. Bilooyin badan ayay howlgalladan waxay ahaayeen kuwo la qorsheynayay islamarkaana la damacsanaa in si xiriira hal mar looga bilaabo deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan si halkaas looga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee muddada dheer halkaas soo maamulayay. Howlgalladan ciidanka militariga Soomaaliya xilligan ay ku guda jiraan ayaana waxaan jirin cid gaara oo ka gacan siinaysa oo ka tirsan AMISOM isla markaana ku taageeraysa howlgalkaas hadday ahaan lahaayeen hubka iyo seedka ciidanka militariga Soomaaliya ay u baahan yihiin, maadaama ay ku jiraan dagaallo qaraar oo ay la gelayaan xubno ka tirsan Shabaab muddo dheerna halkaas ku sugnaa.